Maxay la qaylinaysaa? Afar baa noola baneeyey, saasaan nahay. Dee afar waa laydin baneeyey, diinta laga hor iman maayo, laakiin dee goormaa laydin baneeyey? Uma ku guursan karaa aniga fikir ahaan. Kow waa inay dee xaaskiisa koowaad ay dhibtay, ay kadeeday, uu isleeyahay bal mid labaad ku nasatid doono, waa qodobka koowaad. Ta labaad waa inuu caruur doonaya, ama xaaskiisii hore ilmayeysan u dhalino ha dhaho tan wax dhali weeda mid kale doono ha dhaho, amba ilmo yar saddex iyo laba iyo saddex iyo afar iyo ha dhasho, ha dhowto shag ha noqoto, ama xanuun ha u yimaado, ama alwiyadu qof weynahay da-daas.
Saxariirlay sowdaay simantaan jeclaayay inta dumar filkeediyo ugu sarraysa aadmiga sanbabada beerkiyo waxaa saldhig ku leedahay.
Assalaamu calaykum asxaabtada qaaliga ah, waa in salaamaya markasta aad joogtaan. Waxaa idiin tahay wanaagsan baan idin leeyahay. Aniga caawa haween bay ii tahay, maasha Allah, jawi degmas ka jira, alxamdulilah rabbi caalamiin weeyaan. Waxaa wax loogu dar weeyaan, alxamdulilahi calaa kulli xaal baa la yidhi. Soo dhawaada idin leenahay. Tan cusub tahay, please subscribe noo saar, like-ta, share-ta, commentiguna waa dhiirigelin iyo farxad buu noo yahay. Like-tuna waa si ay meel foga ay u gaadho muuqaalka. Haddaad ka heshay, haddaad ka helinba, waa caawimaad weeye, xog waxba ku yeeli mayso. Farta ayaa dhac ugu siiya haddii Allah wada idmo. Kusoo dhawaadaan leenahay barnaamij xiise badan oo qaali ah oo in dhaweyd baa baraha bulshada haystay, waana kii rag ahaa ama Faarax Loga Baasta ahaa. Maanta horta aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxay sameeyeen waa ay nala maseyreen. Horta taas waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin maseyrka aad na maseyrteen. Awal waxay odhan jireen maxay la qaylinaysaa, afar baa noola baneeyey, saasaan nahay. Dee afar waa laydin baneeyey, diinta laga hor iman maayo, laakiin dee goormaa laydin baneeyey? Goormaase laydinku yiri afar afar baad guursan kartaan? De waa saacado weeyaan, laakiin aad dhahday afar baa naloo baneeyey, de ma aha xaaskaagiyo baktinaysa ama silic irfaad kula soo samirtay. Maanta marka lacag yeelatid inaad kibirtid oo mid keentid ama laba keentid, waa khalad weeyaan. Ama tii baktigu xalaal u yahay inaad naa kala keentid, waxaas macquul ma ahan. Maanta horta labada nin aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waa laga yaabaa inay niman badan ka hadleen, laakiin fitnada waxaa dhalisay maanta inay nimanku saa yeelaan ka hadlaan waa Xariir Axmed weeyaan, xaaska labaad guursaday. Ha guursadee, barihii bulshada waaw buu kaga yeedhsiiyey, ha kaga yeedhsiiyee. Waxaa ka hadlay horta mid mar hore uu hadlay oo hadalkaasi hadalkii aan marka wallaahi muddo ka hor bay ahayd, muddo ka hor baan hadalkaas dhegaystay. Hadalkii muddada ka hor ahayd baan caawa soo xasuustay. Marka ani caawa ii tahay. Marka labada hadal baas qabsaday. Bulsho badan waxay dhaheen oo niman ah, afar baa loo baneeyey, maxaa laga rabaa, waa kee weeyaan, waa koo weeyaan. Dee wax lagu baneeyo sax weeyaan, laakiin maanta waxaan idiin hayaa inay nimankii nala masiirsan yihiin oo kuwan hadda soo wada iyo kuwo kaleba ay inaba caadi ma aha ay soo wadaan. Bal horta muuqaalkeena ugu horeeya aan intaan idinka hordhicin aan horta qac ka siiyo.
Wiilkan hanti yeesho ama noloshii kor ugu kacdo ama noloshii dhibta aheyd ee rafaadka aheyd shalay ku jira ee iskala soo baxaan gabadha la soo qaybsatay buu wuxuu ku leeyahay hadda marka xaaladda la joogo waxaan ka bixi karaa in laba xaas.
Waxa weeye waa dee dabeecadaha lagu yaqaano nimankeena Soomaaliyeed. Markii xoogaa ay isxambabooraan oo xoogaa jeebku buuxsamo bay markaa odhanayaan hadda laba xaas waan ka bixi karaa. Inkaar kugu dhacda intaa leedahay laba xaas waan ka bixi karaa. Horta tii hore, ilmihii hore horta hagaaji oo mustaqbal u samee, oo jaamacad bay doonayaan, oo asaa godgaarka xidhan, shaarka xidhan yahay, toobka xidhan yahay waa doonayaan. Horta bal kuwii hore horta bal dhulka saa ka soo kici intaa naaga labaad aad doonaysid, taa cid kuma diidana. Marka kuwan meel saartid oo gurigoodii hagaajisid oo qurux badnaysiisid oo xaaskii aad dahabkii iyo gurigii saa weeye. Laakiin maaha inaad markiiba tidhaahdid hadda naaga labaad waan woodi karaa. Inkaan idinku dhacda ma idin dhahaa malaayo laydin baahan yahay baa tiine. Bal muuqaalka labaad asxaabta qaaliga aan ku soconno waa nin Soomaaliyeed, waa nin weyn isaguna, bal wuxuu ka dhaho ila arag.
Saaxiib waa yeelan kartaa, laakiin guur haddee noqoto hal naag lay guursan kartaa. Hal naag ka badan haddaa guursatid ee naagahaas isdiriraan waa lagu xir.
Horta wadaadkan wuxuu ka hadlay wadaadkani dalka ma ahan filaya, waa dibadda weeyaan. Waayo wuxuu yiri haddaad hal naag ka badisid waa lagu xidhayaa. Annaga Soomaali baan joognaa, saxarahaan joognaa kowdhe. Marka midh iyo laba iyo saddexba waa la guursanayaa. Cidna cid ma xidho, cidna cid ma maagto, cidna cid ma daba gasho.
Hadday gabdhuhu isdilaan, hadda suu sheegay, wuxuu yidhi hadday isdilaan labadoodu waa lagu xidhayaa. Annaga hadday xitaa timaha isjiidaan, xataa hadday nabar isgaadhsiiyaan, dee labada faamil baa marka hore xabsigaa la geynayaa, kadib labada faamil baa markaa ka xalinaya hawshaas. Kadib dawa sidii weeyaan, ama naagta ay soo taagto ha tiraahdo anuu ma rabo, amba hadhow tareerkeeda kusoo noqotay. Laakiin wax dee ninkii la xidhayo ama la bacsanayo taas ma aha. Shiikho waa ku leeyahay dalka ka hadli maysid, caalamka ka hadlasaaye. Marka anugu waan kasoo horjeedaa nin naag labaad guursanaya, aad iyo aad baan kasoo horjeedaa, waayo laba masalo unbuu doonayaa inuu naagta guursado. Laba masalo unbuu ku guursan karaa aniga fikir ahaan. Kow waa inay de xaaskiisa koowaad ay dhibtay, ay kadeeday, uu isleeyahay bal mid labaad ku nasatid doono, waa qodobka koowaad. Ta labaad waa inuu caruur doonaya, ama xaaskiisii hore ilmayeysan u dhalino ha dhaho tan wax dhali weyda mid kale doono ha dhaho, amba ilmo yar 3 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo ha dhasho, ha dhowto shag ha noqoto, ama xanuun ha u yimaado, ama alwiyadu qof weynahay da-daas ha ku istaagto. Labada qodob baa nimankiina idin hayaa Faarax Lugabaastow. Labada qodob haddaad ku guursanaysaan xaas labaad, okay. Laakiin haddii kibir iyo fasahaad iyo nihnih iyo taran baa rabaa aada leedahay, saaxiibo raalli ahow. Midda ugu doqonsan, Allah xaraab badana. Muuqaalkan koowaad aan ku socono.
Gabadha dunida inta Ilaahay soo istaajiyo ugu doqonsa waxaa mataqaanaa waa gabadhii guur ka ogolaato ninkii afar ciyaala iyo xaaskiisii oo dhib badan la soo martay, ninkii kasoo tago ee dhaho waa ku jeclahay ama nolol baan kula wadaaga ama adaan ku ilaali doonaa, ninkii dhaho ee been gabadhii beentaas inta loo sheego ee caqligeeda inta geliso maxaa lahay ii sheeg ninkaasi.
Ninkeeda, waa sax, waan kuga taageersanahay. Aye, adduunka waxaa ugu doqonsan buu yiri ninkaas masayrkiibad xog saaran yahay. Wuxuu yiri adduunka waxaa ugu doqonsan buu yiri gabadha ka ogolaata ninkeeda inuu naag kala guursado. Taas been maaha, taa anaa kula qabaa. Gabadha ka ogolaata inay naag kale uu keeno, tollaa iyo tolkay is waxay ma dhaha, waa khalad. Horta anugu waan kasoo horjeedaa in gabadh labaad, saasaan leeyahay, waan kasoo horjeedaa, mana fiicna. Laakiin nimanka maanta inay nala maseeraan waa mid loo baahan yahay, waayo sanadku waa maalinba sanadku sanad cusub baa imanaya, weji gaar ula imanaya. Dadku dadka hore ma aha, caqligu caqliga hore ma ahan. Marka hadda Dayax Dalnuurshe mar hore ka hadlay arrinkaas, laakiin ninkan haddaan arkay, ninkan weyn haddaan arkay, nawadan baa arkay. Ee Dayax mar hore uu ka hadlay, wuxuu yiri waa khalad weeyaan. Weliba TV-ga aan ka daawaday, halkan YouTube kamaan daawanin. Marka maalin dhan baan dib ku qoslay aan daawanayay. Marka hadalkii baan soo xasuustay, kadib waxaan galay iyo khadka baan galay oo waan soo baadhay inuu dee ku jiro. Marka waan soo helay wanas wanaag intaa yar muuqaalka yar kooban baan soo helay. Marka aad iyo aad ba basan tahay Dayaxo, aduguna gabadhaada ku dhegano, Ilaahay hay ku barakeeye. Bal shiikhan kalaa war keenaye, bal aan ku socono.
Waa kala tagnay ayadana, haddeertaana saaxiibaan leeyahay.
Horta ninkani khalad weyn buu dhacay. Waa nin weyn, maanta ma dhihi karno waa wiil yar, ma dhihi karno. Wuxuu yiri anugu laba xaas baan soo qabay, waana soo furay, haddana buu yidhi saaxiib baan leeyahay. Waa midda iga yaabisayba, iga yaabisayba. Meesha ma gaaladiiba, ma gaalaa meesha la joogaa mayso ma aha. Waxay ahay inuu dhaho hadda xaas malihi, laakiin xiriir waan leeyahay, inaan guursadana waan rajaynayaa. Anaa middaa kuu saxaya shiikhoba, dhegeyso. Marka saasaa loo baahnaa inuu dhaho. Maanta hadduu nin yar noqon lahaa, waxaa la oran lahaa waa iska dhalinyaro iyo saaxiibtinimadiis weeyaan, laakiin inuu afka xoogaa hagaajiyay ahayd. Asxaabta qaaliga ah, muuqaalkeen intaas uu kooban yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaad ka heshay muuqaalkan, please and please like noo saar. Haddaadan ka helina dislike ha saarina, likeedana saara. Oo walaashii weeye, codsigeedii weeyaan. Waxaan kaga tegayaa muuqaalkeenii intaasaan kusoo gabagabeeyey. Mid kale ka xiisa badan intaan ku kulmi doono. Please baryahan subscribe-tii dib baad u dhigateen, garan maayo. Faraha ka shaqaysiiya, qalbiga ka shaqaysiiya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kaalinta waa qalfoofeeyaan, qalbigaa idin salaamay. Nooli kulantee, bye bye, waan salaamayaa.